Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba waxaa kusoo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee ka baxay TV-ga Universal iyo weliba warbaahinta caalamka, hal iyo laba warbaahinta caalamka waxyaabihii ay qoreen anagoo kusoo bandhignaa. Waxaa guda jirnaa wadanka Koonfur Afrika ee waryaheena Ceedruus ee Johannesburg ku sugan ayaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya. Marka hore kusoo dhawow Ceedruuska barnaamijka Xulka Wararka Universal. Marka xigta waxaa warbixin guud iga siisaa wararka ama xaaladda guud ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoo lasoo sheegayo in bilihii ugu dambeeyey ama toddobaadihii ugu dambeeyeyba ay soo badanayeen dilalka Soomaalida loo geysto ee halkaasi ku sugan. Waxaana sidoo kale wararka isbuucan ama toddobaadkan soo dhaafay kamid ahaa South Africa in safiir Soomaaliya ee usoo magacaawday wadanka Koonfur Afrika, Allah u naxariistay safiirkii hore markuu geeriyooda kadib. Arrimahaasi inooga waran marka hore barnaamijka Xulka Wararka Universal, Cidrus.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Rashka. Xaaladda guud ee dalkan Koonfur Afrika haddii aan warbixinkaas siiyo, waxaa jiray shirar caalami ah oo ka dhacay dalkan Koonfur Afrika. Shir looga hadlayey saxaafadda Afrika iyo sida loo horumarin lahaa oo lagu qabtay magaalada Pretoria. Sidoo kale waxaa jira shir African Oil oo ka dhacay magaalada Cape Town. Sidoo kale shir looga hadlayey maayarada qaaradan Africa oo lagu qabtay magaalada Johannesburg oo iminka ka socdo, iyo sidoo kale shirka China and Africa oo magaalada Johannesburg ay martigelinayso. Waxaa qaaradan Africa ay tahay dalka Koonfur Afrika waddan ka hormaray dhanka siyaasadda. Haddii aan usoo laabana dhanka ganacsiga, magaaladan Johannesburg waxaa ka jira ganacsi aad u xooggan oo qaaradan Africa inteeda badan ay ku tiirsan yihiin. Soomaalida dalkan Koonfur Afrika waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo loo geysanaya, sida dilka, dhaca, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa iyo 12 qofood oo Soomaaliya ah ayaa ku nafweysay. Waxaana ka waraystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, Caamir Sheekh, oo aan xafiiskiisa ku booqday.
Sanad walba oo tego markaan tirakoob sameyno, muwaadiniinta Soomaalida dalka lagu dilo tiradooda marnaba hoos ogama dhacdo 100. Sanadkan oo hadda gabagaba waxaanu maraynaa ilaa 68 muwaadin oo Soomaali ah, muwaadiniintaasoo lagu dilay inta badan gobolada dalkan sagaalka, marka laga reebo gobolka Northern Cape iyo Free State, inta kale uu dhibka ka dhacay. Dilalkan waa noocyo badan, waa dilal naloo geysta annaga iyo mid aan anagu geysano, laakiin inta ugu badan muwaadiniinta Soomaalida ayaa dhibka loo geysta ayagoo goobahooda ganacsiga joogo. Waxaana noo suurta gashay in badan maaragtay inaan gudbino, laakiin nasiib wanaag sanadkani baarlamaanka wuxuu soo saaray 25 xildhibaan. 25-ka xildhibaan oo arrimihii loo xilsaaray inay baaritaan ku sameeyaan dilalka ama dacatiyada loo geysto dadka aanan u dhalanin dalka balse ku ganacsado. Riboortkoodii ay soo gudbiyeen, ay baarlamaanka u gudbiyeen, markii ay dacatiyada Soomaalida u geysta intooda badan inaan maxkamad lasoo saarin, taasna ay sababa ooga dhigeen inaysan jirin wada shaqayn laamaha dembi baarinta iyo muwaadiniinta dhibka loo geysta inta badan. Sababtoo waad ogtahay haddii witness uusan jirin ama markhaati qofkii ku furo in kayskii hor.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dalladda culummada Soomaaliyeed ee Albayaan, Sheekh Axmed Dheere, ayaa sharaxaya dhibaatooyinka duugta iyo ay kala kulmaan caqabadaha mararka qaarkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dhibabkii dhacayay hadda bishii hadda aan soo dhaafnay ama dhowr toddobaad aan soo dhaafnay wuxuu ahaa dhibab runtii aad iyo aad u xanuun badan, wakti kululna ku soo aaday. Ilaa ay hadda tirada la hayo waa 12 qof oo waddanka dhan ku firirsan, ama Cape Town ha noqoto ama Eastern Cape ha noqoto ama Gauteng iyo kuwa ku oo uu isku dayo inuu dagaalamo ama uu iska celiyo, kadibna qofkiisaa loo dilo. Ma badna, laakiin in vendetta ay timaado oo qof lagu dilo, wax la yidhaahdo muxuu ahaa revenge oo kaleeto loo sameeyo, laakiin marmar bay dhacdaa inta badan. Taasna waxay un ka timaadaa ninkii dukaanka iska lahaa ama dadkii dhallinyarada dukaanka ka shaqaynahayay in ay hadda ka hor iska celiyeen niman tuuga. Tuugadii baa rabta marka aargoosasha inay samaysato dambe. Taasay marka ku timaadaayoo dhallinyaradii oo ku mashquulsan iib iyo waxaas ay markaa ku gaadaan oo kaleeto. Marka intaan ognahay intaas waa.
Caqabadooyin aad kala kulantaan goobaha lagu aaso, maadaama mararka qaar aysan munaasab ahayn xilliyo habeen ay kusoo aadaan duugta, maxaa caqabada aad kala kulantaan xilliyada habeenkiiba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta masaajidku waa masaajid Shaafici weeye ee ku yaala masjid magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair. Masaajidda kaleeto ee dee hay-addu mas-uulka ka tahay ama ay leedahay ee gobollada ku yaala oo dhan waa sidoo kale waa la wada geeyaa.
Run ahaantii waddankan aan nimid dhibaatooyinkiisa waa iska badan yihiin, laakiin intan yarta ah oo ku saabsan aaska iyo systemkiisa waxaa waaye dhulka waxaa bixisa dowladda. Aaso waqtiyada la aaso waxaa waaye laga soo bilaabo subaxii ilaa iyo 4 saac habeenimo. Inta ka dambeeya ma aasi kartid, waa waqtiga waa la xiraa meesha. Caqabaduhu waa iska badan yihiin. Waxa noogu dhib badan waxaa waaye marka qofka la dilo waaye. Marka qofka la dilo waxa la yidhahdo PM baa la mariyaa, postmortem. Qofka waa la jeexaa, waa caloosha laga bilaabo halkaas dhuunta halkaas laga bilaabo ilaa iyo gumaarka ayaa qofka la jeexaa. Kadib baa gudaha la fiiriyaa, sababta u dhintaa la eegaa. Ogow hadda qofkii wuxuu u dhintay ama midi lagu dhuftay ama xabad lagu dhuftay ama baabuur la gudoomay. Haddana saasoo kale dee PM-ku waa khasab waddankan sharci ahaan buu u yahay, oo qof kasta oo ama guri ku dumo ama xabad lagu dhufto ama midi ku dhacdo ama qaab noocaasa oo aan sida caadiga aan u dhimani waa la jeexaa. Ummadda Soomaaliyeed ayadu in badan waxay tirahdaa qofkan keliyaa lagala baxaa, beer baa lagala baxaa, waxaa lagala baxaa, maxaa la yidhaahdaa, wadnaa lagala baxaa. Laakiin barnaamijka isaga iyo barnaamij jira ma aha oo sax.
Sidoo kale waxaa jira in toddobaadkan laga guddoomay danjire Jamaal Maxamed Barrow warqadihiisii aqoonsiga ee safiirnimo ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday sanadkan gudihiisa oo in muddo ah ku sugnaa magaalada.
Intaasi ayaa jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijka xulka wararka Universal oo isbuucan aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalmudiir, waxaana farsameynaya Cabdixakiin Alfaqi, waxaana sidoo kale u mahad celinaya oo waqtigooda barnaamijka igala qeyb qaatay wariyaasheena ku kala sugan magaalada Johannesburg iyo weliba Minneapolis iyo Sweden iyo Garowe, Cumar Soomana ah. Martida barnaamijkana waxay ahaayeen oo iyagana sidoo kale la-aantood barnaamijka oo soco karin ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Daawud Awees, afyeenka madaxweynaha, iyo weliba Sheekh Maxamuud Dalmar oo asagu ah qabiir inta badan falaqeeya arrimaha Islaamka. Aad buu umahadsan yahay, waqtigiisana waa ugu mahad celinaya. Anigoo Cabdirashiid waan la socodsiinaya intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaa idinka tegaya Soomaaliya nabad.